Daawade, ku soo dhawow xaqiiqooyin ku saabsan dalka aysan islahayn baaxaddiisa iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka. Dalka aan ka hadlayo waa Qatar. Ka hor intaynu muuqaalka u gelin, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid bahweynta nagu xiran. Dalka Qatar waa dal yar oo leh taariikh hodan ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhaqaale xooggan oo ku saleysan kheyraad dabiici ah. Qarniyadii ugu dambeeyay, dalka Qatar ayaa sameynayay horumaro iyo isbeddello ay ku kasbatay indhaha caalamka. Caasimadda dalka Qatar waa magaalada Dooxa. Luqadda rasmiga ah ee dalka Qatar waa luqadda Carabiga, balse luqadda Ingiriiska ayaa si weyn looga isticmaalaa qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan goobaha ganacsiga iyo waxbarashada. Sidoo kale Ingiriisku waa luqadda labaad ee dalkan looga hadlo. Bedka dhulka Qatar waxa uu gaarayaa 11,581 kiiloomitir. Waa dal yar marka loo eego dhulka uu ku fadhiyo, laakiin waxa uu leeyahay xeebo dhaadheer oo ku yaalla Gacanka Carabta. Warbixin la soo saaray sanadii 2023 ayaa ku tilmaamaysa dadka ku nool dalka Qatar inay gaarayaan ku dhowaad 2.8 milyan oo qof. Dadka reer Qatar waxay ka yihiin tiro aad u yar guud ahaan dadka ku nool dalkan. Inta badan dadka kale waa shaqaale ajaanib ah oo ka yimid waddamo kale oo adduunka ah. Haddaynu dib u milicsano taariikhda dalka Qatar, qarniyadii 18aad ilaa 19aad, Qatar waxay gashay xilliyo adag oo ay la kulantay duulaamo badan oo kaga imaanaya xoogagga Carabta iyo boqortooyooyin kale. Qabiilka Al Thani, oo ah hadda qoyska boqortooyada, ayaa si tartiib tartiib ah ula wareegay awoodda gobolka bartamihii qarnigii 19aad, iyagoo la wareegay xagga maamulka. Heshiis ay Qatar la gashay dalka Ingiriiska ayaa Qatar wuxuu ka caawinayay difaaca militari iyo kaalmayn si ay uga hortagaan qabsashada xoogagga kale sida boqortooyada Cusmaaniyadda. Taariikhdu markay ahayd sanadii 1971dii, Qatar waxay si rasmi ah u heshay xorriyaddeedii iyadoo ka baxday ilaalada Ingiriiska. Sanadii 1972diina, Sheekh Khalifa bin Hamad Al Thani ayaa wuxuu afgambi aan dhiig ku daadan kula wareegay maamulka, isagoo bilaabay siyaasado iyo qorshayaal lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhinacyada saliidda iyo gaaska. Sheekh Khalifa Al Hamad Al Thani waxaa lagu xasuustaa horumarro ballaaran oo uu dalka gaarsiiyey, gaar ahaan xagga ganacsiga iyo xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada. Balse sanadii 1995tii ayaa waxaa talada dalka kala wareegay wiilkiisa Sheekh Hamad bin Khalifa. Haddaynu eegno dhinaca dhacdooyinka muhiimka ah ee ka dhacay dalka Qatar, waxaa ka mid ah dhisidda telefishinka caalamiga ah ee Al Jazeera. Sanadii 1996dii, Qatar waxay bilowday kanaalka warbaahinta ee Al Jazeera oo noqday mid caan ka ah caalamka. Sidoo kale, Qatar waxay ku guuleysatay inay martigeliso Koobka Adduunka ee FIFA sanadii 2022dii, taasoo ahayd dhacdo weyn oo heer caalami ah oo muujinaysay horumarka iyo awoodda dalka Qatar. Nidaamka siyaasadeed ee dalka Qatar waa mid boqortooyo dastuuri ah. Amiirka dalka ayaana leh awoodda ugu sarreysa. Dhaqaalaha dalka Qatar waxa uu ku tiirsan yahay saliidda cayriin iyo gaaska dabiiciga ah. Qatar waxay leedahay kaydad waaweyn oo gaas dabiici ah. Diinta Islaamku waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha iyo dhaqanka dalka Qatar. Dhaqanka Qatar wuxuu ku saleysan yahay dhaqanka Carabta iyo Islaamka, waxayna leedahay hiddo dhaqameed hodan ah oo ay ku jiraan suugaan, fan iyo ciyaaro dhaqameed. Cimilada dalka Qatar waa cimilo aad u kulul. Xagaaga, heerkulka ayaa sare u kaca oo gaara ilaa 40 digrii Celsius, halka jiilaalkuna uu yahay mid qabow, heerkulkuna uu gaaro ilaa 20 digrii Celsius.